Asalaamu calaykum. Caawa dadka halkan isugu yimid idaacad wax laga wariyey iyo beel midna isuguma imaanin, soomay ballamin, waa isku dareen, waxay ku wada socdaan hal waddo. Waxaa dhibtu naga soo gaartay baarlamaanka xerogeelka noqday ee laysku dhex caayaayo, ee dadkii la kor deganaa martida loo ahaa la caayaayo. Waxay dhibtu naga soo gaartay hoggaanka khaldan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre. Waxay sameeyeen maamulkii Galmudug, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiye baarlamaanka intay beel u soo qaateen ay ku weerareen Galmudug. Galmudugta ee ka yimideen nimanka kala fogeeyey, ma wanaagaad ka sugaysiin? Ma cid kale isu keenayaan? Ra'iisul wasaaraha madaxweynuhu waa reer Galmudug. Labada jifay ka ahaayeen madaxweyne ku-xigeenka iyo waxay soo qaateen guddoomiyihii baarlamaanka, markaasay Galmudug ku weerareen. Dhaqaalaha Galmudug iyo Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir lagu baabi'iyo oo lagu qarxiyo oo lagu dhibaateeyo saddexda gobola laga qaadaa, meel kale kama yimaado. Lacagta laga qaado magaalada Muqdisho iyadaa lagu caburiyaa, lagu qarxiyaa, lagu dilaa. Caawa waxa ka dambeeya qofka ku dhinta magaalada Muqdisho waxaan u dacweynaynaa oon international community-ga uga dacweynaynaa iyo baasaboorrada iyagoo ay haystaan ee Norwejiyaanka iyo Maraykanka, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre. Dhibaatada dadkeenna ee dalkeenna lagu haayo iyagaa mas-uulka ah iyo baarlamaanka xerogeelka ee aan isagu sharciga soo gafay. Xildhibaan soo istaagee wuxuu caayaa xildhibaan kale, wuxuu leeyahay Shabaab. Oo Shabaabku soo kaan la dirirayna maa? Mar hadduu baarlamaankuba Shabaab yahay, maxaa annaga yaa noo jooga? Dowladdu waa tii iyagaa noo sheegay, iyagaa Shabaaba. Marka cidla cilaaqtamaysa nimankan oo la caytamaysa oo la dhaaranaysa lama arko, iyagiyaa shacabka u dhaaranaya. War Farmaajo ma waysan ahayn dadkii u soo bannaan baxay habeenkii isaga la doortay? Shabaab ma jirin. Booliiska, shacabka, militariga, waayeellada baabuurtay wada saarayeen, waddo xiranuna ma jirin. Nimankaa dhagaxa wehel u ah, dhagaxay saa isugu oodeen, dhagaxaasaa u wehela, askarina dhagaxa u ah. Waxay been yaa ii sheegi kara hal wax oo ay qabteen? Waa dowladdii Facebook. Facebook bay ka hadlaan, been unbay noo sheegaan, kala rumaho ay sheegeen qofka sheegi kara gacantaa taaga caawa. Dadkeenna been lagu haysan maayo, nulukugu talin maayo, beenna lakugu talin maayo. Dadkeenna dalkeenna ma lagu haysanaayo, mana lagu baabi'inaayo. Waxaan u baahannahay dowladd cadaalad ah. Ma aha dowladda aan doorannay. Baarlamaankaanu maaha baarlamaanka annagu doorannay, waa baarlamaan nooc kale ah. Dowladdu waa mid nooc kale ah. Gurigii wax ka soo gelayeenay weerar ku tahay. Ma nin gurigiisa weerar ku ah cidu ka badbaadaysaa? Waxaan isku meel ka joognaa 30 maalmood aanu qabanno, international community-gana aan gaadhsiinno, bannaanbaxna aan ku samayno oo adduunkao dhan ah, annaguna aan hoggaanu noqonno. Dhismaha maamulka gobolka Banaadir lagama rabo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Xasan Cali Khayre. Annagaa dhisayna, annagaa dhisayna. Gobolka Banaadir wuxuu la mid noqonaa isteedyada jira Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Puntland. Waxay federaalka taraanuunu tari doonaa. Cidna qasbi kartana ma jirto. War nimanka noo dhaaranaya maxay noogu dhaaranayaan? Anaa masruufa su ii dhaaranaa. War hooyadee laba qoriyaa baad looga qaadaa, qori Shabaaba baadaa looga qaadaa, qoriga Farmaajona baadaa looga qaadaa. Yay qabataa? Canugaygu iskool ma aadi karo, xaaskaygu dhakhtar ma tegi karto. War ma nolola? War ma doorateentaas? Haddaynaa dooran ka dhiidhiya, ka istaaga. Caawa maanaan ballamin, ma cid aan guryaha ka soo kicinaa jirto? Isku danaanna soo wada kicisay, isku danna waa isugu nimid. Please and please, aan cod dheer iyo cod gaaban ha qaataan farriintaanu dirayno. Cidna ma ciday xakumi karaan ma jirto, xoogna naguma qabsan karaan.